Waxaan fariintaydan u dirayaa oo ay toos ugu socotaa marka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Arrin ka jirta dugsiyada bareefadka ah weeyaan arrintaan u socdaa. Sidaad u ogtihiinba dee waxbarashadu shicib iyo dowladba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid buu u wakiishay inay hoos iyo sareba wax uga ogaato. Sidaa og tihiin, dadweynaha ama populationka Somaliland waa saddex dabaqadood: dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Waxaa ka jira iskuullada bareefadka ah waxaan ka jirin kuwa dawliga ah ayaa ka jira. Kuwa dawliga ah laftooda qaar baa dee lacag laga qaadaa, sida dugsiyada sare oo kale. Waxaan ka jirin baa ka jira dugsiyada bareefadka ah. Dadka dabaqadda sare iyo dabaqadda dhexba way iska bixin karayaan lacagta wixii doone laga qaado. Waxaa jira, for example, maalintii dhaweyto madaxweynuhu ama wasaaraddu waxay tidhi 15-ka bisha ayaa iskuullada la gelaya ayay tihi. 15-ka bisha ayaa iskuullada mid dawliya iyo mid bareefadaba la gelaya. Halkaa 15-kii waa la galay. Dadkii dabaqadda hoose ahaa ee aan hadday doonaan lagaba yaaba inay ciidanku ku jira, ee askartu ku jirta, ee cid waliba ku jirta, ee aan iska bixin karin lacagta, lacagtii ay marka hore ka qaadayeen sanadka ee ahayd fiiga qofka, waxa weeye waxay hadda yidhaahdeen 15-kii bisha markii iskuullada la furay lacag keena bay yidhaahdeen dadkii. 15-kii bisha lacag keena bay yidhahdeen dadkii. Iskuulladii bareefadkaa waxay rabaan inay 15-kii bishan dadkii lacag ka qaadaan oo ay ka qaadaan lacagtii bisha. Waxay kaloo haddana rabaan inay bishu markay dhammaato haddana ka qaadaan lacagtii bisha. Arrintaasi arrin dadka dhaqaysa maaha, waa arrin arxan darro ah, waa arrin ciddii danyar tahayd iyo cid kastaba dhibaysa. Waxa weeyaan markay iskuullada fasaxayaan ee fasax la gelayo, bisha soo socotay lacagta qaataan, marka la soo gelayana ta soo socotay qaataan, tanay la soo gelayana way ka qaataan. Waxa weeyaan qofkii laba jeer bay lacagtii qaadaan. Waxay rabaan iskuullada bareefadkii lacagtii labadii bilood ee iskuulladu fasax ahaayeen inay ka sameeyaan dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Kuma filla lacagtay sanadka dhan shaqaysanayeen. Waxaan usoo jeedin lahaa, waar Ilaahay ka boqo oo dadkiina u naxoo ka daaya lacagtan aad labada jeer ka qaadaysaan dadka. Dadku waa masaakiin, waa danyar. Ninkii askariga ahaa hadday dan ku lufto in iskuulkaaga yimaado uu fiigii bisha iska bixin karo, ama kii aan waxba haysan iska bixin karo, iskama bixin karayo lacagaan meel laba ku salaysnayn oo aad ka qaadaan. Marka waxaan leeyahay, dee waar ganacsigii waxbarashadu in lacag lagu bixiyaa way fiican tahay, laakiin dee lacagtaa ka qaadaysaan dadka xalaalaysta oo.
Ilaahay ka baqda oo waxaa sanadka shaqaysanayseen, sanadka wixii aad shaqaysanayseen macallimiinta waxay idinku dhigaysaa ardayda. Anigu waxaan la hadlayaa macallimiinta maaya, waxaan la hadlayaa nimanka iskuullada leh, nimanka iskuullada leh baan la hadlayaa. Macallimiintu waa nin soo shaqato, wuu shaqaysanayaa. Macallinkii sanadka kuu soo shaqaynayey dee labadaa sano sii wixii aad shaqaysanaysay, labadaa bilood fasax yahay, oo ha ka jarin dadka masaakiinta ah ee aan wax alla waxay haystaan jirin ee dhiban. Arrintaasi in sidaa la yeelo waxaa keenay dalka dee cid baa ka mas-uula. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo iyo cid kasta oo dee mas-uuliyadda dalku saarantay waa la ogyahay. Waar waxaan wasaaradda usoo jeedin lahaa, waar wixii dadka dhibaya ama wixii dadka ku dhiba wasaaraddu wayna ogaataa, wayna ka ilaalisaa. Lama odhan bareefadku ha iska goosto wuxuu doono ha yeelee, dee waa in la kantaroolaa, waa in lacagtay qaadayaan la ogaadaa, waa in dadka hoos loo ogaadaa, waa in danyarta la ogaadaa. Haddii dabaqadii dhexiyo tii ole iska bixiyaan lacagta, dee dad dhiban baa jira oo aan gurigoodaba qada lagu karin, oo aan gurigoodaba waxba ka soo bixin, oo inta yaree inanka ay ku bixiyaan waa maantaga. Haddii inankii 15kii bisha iskuulka la furay, markuu iskuulkii soo garo aad dabadda u saartaan ninkaan waxba hayn ee bisha ku xisaabtamayay, dee waa dhib. Dadkii nuxabaan u naxabaan dile waa ka ganacsanaysaan maanta. Marka sidaa loo eego, waxbarashadu ganacsiga meesha ugu wanaagsan bay ku jirtaa. Kuwa shicibkii dowladdii waxba kama qaadeen intaas sekondariga mooyaane. Waxaan leeyahay war dadkiina aad ka ganacsanaysaan ee waxbarashada kaga ganacsanaysaan, waar u naxoo lacagtan aad 3 bilood ka qaadaysaan ka daaya. Waxaan for example yaro maqlay oo kale oo iyaguna jirto iskuullada ka jirta, ardaygu markuu form fourka ka baxo in 2 bilood maqan yahay laga qaado oo la yidhaha keena ducadii. Qaran ducaba haysan baa jira kuwaan laftooda. Dadkiina u naxoo dadkiina ka daaya. Aniguna dee xogayihii waxaan ahay, xogayaha guddida arrimaha bulshada. Markaa waxaan leeyahay wixii aniga iga khuseeya waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa oo waan ka hadlayaa oo waan ku celinayaa, oo waxaan leeyahay ha la ogaado nimankaa, maxaan ku dhahdaa, bareefadka dadkii way baadheen. Waan u naxabaan leeyahay dadkiina oo idinkoon u shaqaynin lacagta ka qaadaysaa ka daaya.